Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed halkan maanta masallaha ku tukanaya. Waa salaamayaa madaxda kala duwan ee dowlad iyo shacab iyo dhaqan iyo intaba le, Islaan Ciise Islaan Maxamed ugu horeeyo. Ciid wanaagsan baan leenahay. Allah subxaana wa tacaala inaga aqbalo acmaashii bishii barakaysnayd ee Ramadaan, soonkii iyo salaadii iyo sadaqaadkii iyo dikrigii iyo qurbaankii, allabarigii Ilaahay maaragtay ina waafajay. Ilaahayna haynoogu naxariisto, raxmadna haynagu siiyo. Waxaan mahay daruur qurux badan baa ina dul joogtee. Ilaahay maaragtay raxmad khayr qabta oo aan dalka waxyeelin hayna siiyo. Haddii raxmadda Ilaahay la helo iyo roobka, dalku nicamkiisu waa kaamilan yahay. Waxaan leenahay bishan bisheedana Ilaahay nagu gaarsiiye khayr iyo nabadgelyo. Puntland waa mandaqad ama state Soomaaliyeed oo taariikhiyan lafdhabar u ah Soomaaliya, xornimadeedii, dowlad dhiskeedii iyo Soomaaliya inay qurux badato. Taariikhdii hore haddii dib loogu noqdo, ama Daraawish ha noqoto ama SYL ha noqoto, xornimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya inay dowlad yeelato hiddo u lahaa, xataa calanka Soomaaliyeed ka soo jeedo oo maaragtay reer Puntland ay alifkiisa lahaayeen. Waxaan aaminsannahay dadka reer Puntland in xil gaarihi ka saaran yahay Soomaaliya oo ay mar walba isu haystaan khaliifad ama khaliif Ilaahay maaragtay mas-uuliyaddeeda ka sugayo Soomaaliya inay qurux badato. Puntland waxay ka dhalatay 8 sannadood markay Soomaaliya dowladdeennii dhexe burburtay oo Soomaaliya ay sugaysay oo shirar badan la isku dayey oo aada ogeydeen shirkii ugu dambeeyey ee qorshaysnaa Boosaaso ee in Qaahiro loo raray, kii Qaahirana soo fashilay. Waxay Puntland lagu aasaasay inay dadka reer Puntland oo markaa ahaa shan gobol iyo degmo Dabuuhoodle in ay ku noolaadaan, dowlad iyo maamulla ku dhistaan, Soomaaliya ay ku sugaan, kuna doonaan, kuna baadigoobaan Soomaaliya. 3 sano kadib Puntland waxaa u suurto gashay inay maanta Villa Soomaal, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, dowladdii Maxamed Siyaad kadib madaxweynihii u horeeye ku shaqeeya inuu noqdo madaxweynihii dowladda Puntland, oo ay Puntland dhiig iyo dheecaan iyo tacab intaba gelisay. Puntland Soomaaliya aragti siyaasadeed bay ka leedahay, tacab badanna waa gelisay. Aragtiday ka leedahay waxa weye Soomaaliya mar hadday duntay oo unitariga ay ku duntay, Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah, waxna wada leh, waxna kala leh. Maalintii Puntland la asaasay Garowe say u ekeed waad garanaysaan, Puntlandna say u ekeed waad garanaysaan. Waxaa dalkani ku qurux batay oo ku horumaray oo bilicda uu maanta leeyahay iyo dekedaha uu leeyahay iyo khayraadka uu leeyahay ku helay waa inuu isku tashaday, maamul la samaystay, Soomaaliyana raadiyey. Soomaalidu waxay heshiis ku ahayd oo ka soo bilaabmay Carta, Embagatina lagu buddhigay dastuurka lagu dhammaystiray Garowe 1 iyo Garowe 2, laguna ansixiyey Muqdisho ergadii 800 iyo siyaadada ahayd, oo saldhiggiisu ahaa 2012-ka, saldhiggiisu ahaa Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah, nidaamkeedu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yahay, baarlaman la doorto, baarlamankuna madaxweynaha doorto. Dastuurkaasi kaamil buu ahaa, dhammaystiran. Waxaa keliya ka dhinaa power sharingka, wax qaybsiga khayraadka dalka iyo awoodaha federaalka iyo ay kala yeelanayaan dowlad goboleedadu. Waxaa aada u nasiib darro ah in madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si aanu tur lahayn salka uga jaray ama u bedelay dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahayd. Isbeddelka dastuurkaa ku yimi waxaa la jaray xadhiggii Soomaali ka dhexeeyey. Haddii Soomaali maanta kala tagto, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona Madaxweynaha u idman ee u dhaartay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland maadaama ay tacab badan Soomaaliya gelisay, maadaama ay aragti leedahay iyo dastuur ay siinaya inay ismaamusho, Soomaaliyana ay difaacdo oo waddada aan laga leexan. Sideedaba Soomaaliya way burburtay, wax qalloocday baa burburiyey Soomaaliya. Dib heshiisiin iyo shirar badan iyo shaqooyin la qabtay baa maanta inta lagu heshiiska yahay lagu keenay. In si sahlan loo bedelo waxay saldhigu noqonaysaa Soomaaliya inay kala tagto. Haddii arrintaas soo baxday, Puntland waxay qaraar ah qaadatay inaysan ictiraaf siin dastuurkaas 2000 iyo la bedelay, dastuurka 2012-kiina lagu shaqeeyo. Waa gabagabaynaynaa. Waxaa kale oo haba yaraatee iska bedelay aragtidii Soomaaliya ay Puntland ka lahayd ma jiro. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyay sii ahaanaysaa. Soomaaliya wixii ka khaldamay iyadoo lafdhabar ah ay ku dadaali doontaa, sixi doontaa. Walaalayaal, dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, annagoo ah dowladdiinnii oo ku hogaaminayna mabaadidii 54aad axdigii ka soo baxay iyo dastuurkii Puntland, oo aragtidiisu tahay in Puntland la hormariyo, Soomaaliyana aragtidii lagalaha lagu ilaaliyo, taasaan ku shaqayn doonaa. Maalmahan waxaa soo baxday in aada loo buunbuuniyey aragtidii Puntland ay ku diiday dastuurka la bedelay. Waxaan shacabka Puntland u caddaynaynaa Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay, inaysan ka bixin, inaysan ka bixi doonin, inayna la shaqaynayso cid kastoo aaminsan dastuurkii lagu heshiiyey 2012, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday dowladda federaalku ku soo noqoto xayndaabkii Soomaali wixii ka dhexeeyey. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, Soomaali wixii ka dhexeeyey oo 30 sano dadaal halkaa lagu keenay, wax waa khaldami karaan, dib uga noqo oo ku noqo wixii heshiis lagu ahaa. Haddii lagu noqdona waa la shaqayn doonaa. Inta lagu noqonayana Puntland danaheeday ka shaqaysan doontaa, Soomaalina way la shaqayn doontaa inta soomaalinimada rabta, waxayna hormood ka noqon doontaa Soomaaliya wixii ka khaldamay sidii loo sixi lahaa. Dadka Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo. Waa ogtihiin dowladda maanta joogtaa waa dowladdii lixaad ee Puntland. Dowladihii kala duwanaa mid walba waa u ducaynaynaa, wax weyn bay soo qabatay. Dowladda maanta joogta oo shantii sane hore joogtay waxay ku guulaysatay shantii sane ee dhoweyd in Sanaag qof iyo cod dispute-ka lagaga saaro oo maanta aysan muran lahayn, golayaal deegaanoo la doortayna 33 degma ay joogaan. Waxaa kaloo u suurto gashay SSC oo 15 sano la haystay, dulmina ka jiray, dhimasho badanna ka jirtay, in midnimada dadka reer Puntland iyo reer SSC iyo dowladnimada Puntland culayskaa lagaga rogay.
Maantana ay xasilooni iyo deganaansho iyo ismaamul ka jiro intaba. Waxay noo qabsoontay doorasho baarlamentary iyo madaxtooyo oo si nabadgelya inoogu dhacday.
Waxaa qorshaha iyaga siyaasadeed ee xilliga kani yahay Puntland degan, horumarsan, isku tashatay, Soomaaliyana lafdhabar u ah, Soomaaliyana wanaaggeeda ka shaqaysa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa, shacabka Puntland u ballan qaadaynaa oo rabnaa in lana kala shaqeeyo. Waxaan rabnaa ammaanku inuu noqdo ammaan dadka reer Puntlandna ay ku naaloodaan, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkuna u soo haajirto in la maalgashado. Waxaa Islaan Ciise Islaan Maxamed oo islaankii magaaladan iyo Puntlandihi uu taabtay arrinta caasimadda. Arrinta caasimadda, caasimaddu waa caasimad reer Puntland, waa caasimad reer Soomaaliyeed. Soomaaliya saddex dab baa ka baxaya. Mid waa capitalkeena iyo Muqdisho ahaa oo Soomaali isugu tagtay oo wixii la ogaa la geliyey, saldhigna u ah dowladdeennii. Shalay waa arkaysa xitaa diyaaradii caalamigu inay imaan kari waayeen iyo madaaficda ka dhacaysay. Caasimaddii labaad waxay ahayd Hargeysa. Waa nabdoon tahay, waana horumarsan tahay, laakiin taladii baa wax ka khaldameen oo Soomaali bay ka go'een. Caasimadda saddexaad ee Soomaaliyeed ee Soomaalida rabaa inay isugu timaado oo la hormariya waa Garowe. Dadka reer Garowe, dadka reer Puntland waxaa laga rabaa xaqa caasimaddana leedahay inaynu siino.
Waxaa la ansixiyey xeerka caasimadda oon ogolayn in qori lagu dhex qaato. Waxaa haddii dowlad dhis waxaanu ku jirray midaynta reer Puntland iyo dowlad dhis, Waxaannu culays badan saari doonnaa caasimaddan inay noqoto mid hesho maqaamkii ay lahayd, doorashadii qof iyo cod ka dhacdo, la hormariyo, ka caagan qori, oo xataa wasiirrada aanan u oggolaan inay qori ku dhex qaataan. Magaalada tan waxaan rabnaa magaalo la maalgashado, Soomaaliya isugu timaaddo, dunidu isugu timaaddo. Waa magaalo center Soomaaliya u ah, waana magaalo candidate u ah Soomaaliya inay Soomaaliya isugu timaaddo. Waa u ducaynaynaa Garoowe, laakiin waxaan rabnaa dadkeeduna in dhaqan iyo dawladba lagala shaqeeyo magaaladan saynu u horumarayna. Waxaynu qaban doonnaa shirar, insha Allahu tacaala, madaxda iyo dhaqanka islaamka iyana inoo hoggaamin doonaan, haddii Alla qadaro suldaankuna xaramka inooga soo noqdo, oo aynu kaga tashanayno magaaladan sidii ammaankeeda iyo deganaanshadeeda iyo quruxdeeda loo horumarin lahaa. Waa og tihiin, habeen walba reportka waxaad ka arkaysaa wiilal moobilo qof ama ku bacsaday ama toorrey u qaatay. Wax la aqbali kara maaha. Reform baa booliska ku socda, reform baa hay'adaha amniga ku socda. Waxaan insha Allahu labadan bilood hadday dhammaadaan aanu suurto gelin doonnaa ammaanka magaalooyinka o dhan inuu noqdo kuwa haddii badankeeda leeyahay. Waa tukanaynaa, laakiin dadka reer Puntland waxaan faraynaa midnimo, waxaan faraynaa inay mawaaqifta dawladda iyo mawaaqifta dalkan lagu difaacaya ay taageeraan. Guulaystaanu leenahay. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.